በሶማሌላንዱ ፕሬዚዳንት ሙሴ ቢሄ መካከል MOU መፈረሙ ይታወቃል። እኛም ለሶማሌላንድ እውቅና ሳንሰጥ እስራኤል ለመጀመሪያ ጊዜ የሀገር እውቅና በቅርቡ ሰጥታለች። ከዚህ ጋር በተገናኘ ኢትዮጵያ ሁለተኛው ሀገር ትሆን ለሶማሌላንድ እውቅና በመስጠት?
ሀገራችን ኢትዮጵያ የባህር በር ፍላጎቷን በዘይላ እና ሉግሀያ ወደቦች በኩል ለማሳካት ከሶማሊላንድ ጋር የመግባቢያ ሰነድ መፈራረሟ የሚታወስ ነው።
Kulanti wanaagsan daawadayaasha aanu jecelnahay ee ku xidhan Karamardha TV. Barnaamijkan gaarka ah waxa aanu idinku soo gudbinaynaa turjumaadda su'aalihii xasaasiga ahaa ee baarlamaanka Itoobiya ay hordhigeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas oo shalay hortagay baarlamaanka. Laba xildhibaan oo baarlamaanka Itoobiya ka tirsan ayaa weydiiyey aqoonsiga Somaliland, waqtiga Itoobiya ay raacayso dariiqa Israa'iil iyo arrimo la xidhiidha dekedaha Saylac iyo Lughaya ee Somaliland. Su'aalaha iyo jawaabta uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Dr Gedion Timothewos, waxay ahaayeen sidan. Xildhibaan Dr Abebe Desalu ayaa bilaabay hadalkan, wuxuuna yidhi: Waad mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo saaxiibadiisa. Su'aashaydu waxay u dhacaysaa sida tan. Sida la wada og yahay, ujeeddada ugu weyn ee loo aas-aasay wasaaradda arrimaha dibadda waa inay abuurto iskaashi istiraatiijiyadeed oo lala yeesho dalalka caalamka iyo inay xoojiso nabadda iyo xasiloonida dalalka gobolka si uu dalkeenu u helo nabad iyo horumar dhammaystiran. Waxaan dareensannahay in wasaaraddu dadaallo kala duwan u gashay fulinta hadafkan, gaar ahaan booqashadii iyo khudbaddii uu dhowaan ra'iisul wasaaraha Hindiya ka jeediyey baarlamaanka waxay ahayd mid aad loogu bogay, waana mid aan taageersannahay. In lala shaqeeyo hogaamiyayaasha dalkeena jecel waxay dhiirigelin u tahay ilaalinta danta qaranka. Hase yeeshee, marka ay timaado fulinta arrimahan, gaar ahaan isku xidhka gobolka, waxaa soo baxaya su'aalo badan. Waxaa jira su'aalo badan oo ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa danta qaranka ee xidhiidhka aan la leenahay dalalka deriska ah. Anigana halkaas ayay diiradaydu noqon doontaa. Kow, wasaaraddu intee in la eg ayay u halgantay isticmaalka shuruucda caalamiga ah iyo diblomaasiyadda si aan u helno marinbadeed ama deked, oo ah arrin si xaqdarro ah inooga maqan loona arko arrin jiritaan? Waxay u muuqataa in arrintan darteed ay Itoobiya iyo Eritrea ciidamadoodu ugu soo dhoweeyeen xuduudda. Waxaa labada dal dhex maray dagaal dhanka hadalka ah oo la xidhiidha helidda marinka badda. Sida la og yahay, bishii Janawari 1deedii 2024kii, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi waxay kala saxiixdeen is-afgarad. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in Somaliland ay Itoobiya siiso 20 kiiloomitir oo xeebta Gacanka Cadmeed muddo 50 sano ah si ay ciidanka badda u isticmaalaan, beddelkeedana Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee xubinka ah Qaramada Midoobay oo aqoonsi siiya Somaliland. Inkasta oo ilaa maanta aana loo sheegin inaan helnay marinkii badda, innaguna aynaan aqoonsi siinin Somaliland, haddana Israa'iil ayaa dhowaan noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya. Marka laga yimaado in Itoobiya ay noqonayso dalkii labaad ee aqoonsada Somaliland, maxaa laga qabtay helidda dekedda? Dhinaca kale, 11kii Diseembar 2024 waxaa la sheegay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen dalka Turkiga, iyadoo uu dhexdhexaadinayo Madaxweyne Tayyip Erdogan, halkaasna lagaga dhawaaqay in Itoobiya ay helayso marinbadeed, beddelkeedana ay Itoobiya ixtiraamayso madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana loo sheegay in wadahadallada farsamada lagu soo gabagabayn doono muddo 4 bilood ah. Laakiin innagoo aan gacanta ku hayn heshiiska Soomaaliya iyo kan Somaliland midna, Dalal kale ayaa sii wada heshiisyo. Masar oo khatar ku ah amnigeenna waxay bishii Agoosto 2024 heshiis ciidan la gashay Soomaaliya. Dhowaana waxay heshiis dekedda ah la gashay Jabuuti. Sidoo kale, dhammaadkii Oktoobar, markii Isaias Afwerki uu tegay Qaahira, warbaahintu waxay sheegtay in Masar iyo Eritrea ay ka heshiiyeen arrimaha ciidanka badda. Ilaa goorma ayaynu ahaanaynaa kuwo warbaahinta un ka hadla oo daawadayaal ka ah arrimaha gobolka, annagoon helin dekad dhab ah? Ugu dambayn, xuduudaha dalkeenna waxay wajahayaan khatar kaga imaanaysa dalalka deriska ah, taas oo aad adiguba horay u sheegtay. Waxaa la og yahay inay jiraan dhul ay Eritrea naga haysato iyo dhul xuduudka Suudaan ah oo naga maqan. Maxay wasaaraddu ka qabanaysaa ilaalinta xuduudaha dalka iyadoo adeegsanaysa shuruucda caalamiga ah iyo diblomaasiyadda? Sidoo kale, sugidda nabadgelyada gudaha waxay door weyn ka ciyaaraysaa xaqiijinta hadafkeenna dekad helidda iyo ilaalinta xuduudaha. Golaha wasiiradu intee in la eg ayay arrintan ka doodaan? Midnimada gudaha waa muhiim si loo fuliyo labadan ajande ee waaweyn. Waad mahadsan tahay. Intaas kadib waxaa hadal ka qaatay Xildhibaan Kamaal Xaashi oo isaguna weydiiyey wasiirka su'aal la xidhiidha halka uu ku dambeeyey heshiiskii MOU-ga ee Itoobiya iyo Somaliland, qorshaha Itoobiya ee Saylac iyo Lughaya. Waxaanu yidhi:
አመሰግናለሁ የተከበሩ ዋና አፈ ጉባኤ፣ አመሰግናለሁ ክቡር የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር።
Waad mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waad mahadsan tahay, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa la xasuustaa in Itoobiya ay is-afgarad MOU la gashay Somaliland si ay u gaadho hamigeeda badda, iyadoo adeegsanaysa dekedaha Saylac iyo Lughaya. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay cabasho ka keentay arrintaas, haddana waxaa la og yahay in dadaalo diblomaasiyadeed kadib ay labada dal hadda leeyihiin xidhiidh wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, maxaa laga qabtay in is-afgaradkii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland loo bedelo ficil? Muxuuse noqon doonaa mustaqbalkiisu? Waa mahadsan tahay. Intaa kadib wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Dr Gedion Timothewos, ayaa la wareegay mikrofoonka si uu uga jawaabo su'aalaha la weydiiyey, wuxuuna ku bilaabay sidan: Su'aalaha sida soo noqnoqoshada leh la i weydiiyey waxaa ka mid ah xidhiidhka aan la leenahay dalalka deriska ah iyo arrinta dekedda. Marka waxaan rabaa inaan halkaas xoogaa ka hadlo xidhiirka aan la leenahay dalalka deriska ah iyo maqaamka diblomaasiyadeed ee aan ku leenahay gobolka. Haddii aan si fudud u dhigo, xidhiirka aan la leenahay inta badan dalalka deriska ah waa mid wanaagsan. Arrimaha badankooda waan isku afgaranaa, si wada jir ah ayaana u shaqaynaa. Iyadoo taasi jirto, haddana iska hor imaadyada ka jira qaar ka mid ah dalalka gobolka iyo dagaalada sokeeye waxay hoos u dhigayaan nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka, saameynna waxay ku leeyihiin xidhiidhka ka dhexeeya dalalka gobolka. Waxaa kale oo gobolka culayska ku haya waa in gobolkeenu uu noqday meel ay indhaha ku hayaan quwadaha waaweyn iyo kuwa dhexe si ay uga fushadaan danaha ay leeyihiin. Taasina waxay keenaysaa tartan iyo cadaadis. Si kasta oo ay u jiraan cadaadisyadaas iyo saameyntaas, waxaan rabaa inaan sheego in xidhiirka aan la leenahay inta badan dariskeennu uu yahay mid aad u wanaagsan. Waxaan sii wadaynaa dadaalada lagu xoojinayo isku xidhka kaabayaasha dhaqaalaha sida korontada, wadooyinka iyo tareennada, waayo waxay gacan ka geysanayaan in isku xidhka gobolka uu seeskiisu adkaado, korna u qaado faa'iida wadaagga. Waxaan u malaynayaa in munaasabadii daahfurka biyo xidheenka Chad ay tusaale fiican u tahay xidhiirka darisnimada. Waxaan si gaar ah u doonaynay oo aanu u yeernay dariskeenna si ay munaasabadda uga soo qayb galaan.
Waxaan aaminsannahay in biyo-xidheenkani aanu waxtar u lahayn Itoobiya oo keliya, balse uu yahay hanti ay wada leeyihiin dhammaan dalalka gobolka, inkasta oo cadaadis kala duwan la saaray si aanay u imaan. Inta badan dariskeennu way iska caabiyeen cadaadiskaas, garabkayaga ayaanay soo istaageen munaasibadda, iyagoo gudbiyey fariimo togan. Waxay muujiyeen in horumarka Itoobiya uu yahay horumarka gobolka, sarreynta Itoobiyana ay tahay rajo u soo hoyatay dalalka gobolka. Sidaas daraaddeed, guud ahaan xidhiidhku waa mid wanaagsan. Waxaan xidhiidhka u hagaynaa annagoo xudun ka dhiganayna danta qaranka Itoobiya, annagoo mudnaanta siinayna dalalka deriska ah ka hor qaybaha kale ee caalamka. Inkasta oo ay jiraan waxyaabo marmar dhaca, haddana waxaan sii xoojinaynaa darisnimada wanaagsan ee aan la leenahay inta badan deriskeenna, iyadoo loo marayo wadahadal iyo talo wadaag. Marka laga hadlayo su'aalaha la xidhiidha dekedda iyo marinka badda, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in xidhiidhka Itoobiya iyo Badda Cas uu yahay mid istiraatiijiyadeed oo ku dhisan danta iyo hamiga fog ee dalkeenna. Waad la socotaan xaaladii aan ku jirnay 30kii sano ee lasoo dhaafay, waana garanaysaan in si ula kac ah loo qorsheeyey inaan xaaladaas ku jirno. Sidaas darteed, si wax loo beddelo loona saxo waxay u baahan tahay aragti fog. Ma aha hadaf 3 bilood lagu gaadho, balse waa hadaf istiraatiijiyadeed oo qaran oo u gudbi doona jiil ilaa jiil. Dadaalada dhankan laga bilaabay waa kuwo sii xoogaysanaya. Diblomaasiyiinta, mas'uuliyiinta sarsare ee dalka iyo gaar ahaan ra'iisul wasaaraha ayaa dadaal aan kala joogsi lahayn u galay sidii caalamka loogu sharaxi lahaa mowqifka iyo rabitaanka Itoobiya. Ma aha oo keliya inaan dadka ogeysiinay waxa aan rabno, balse waxaan ku guulaysanay inaan dad badan ka dhaadhicinno in dalabkeennu uu yahay mid ku habboon oo cadaalad ah. Sidaas darteed, waxaan u gudubnay wejigii ahaa sidee loo hirgelinayaa dalabkan cadaaladda ah. In la ogaado sidee waxay u baahan tahay in la tixgeliyo waxyaabo badan, waxayna u baahan tahay halgan iyo dadaal badan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad arrintan u eegtaan dhinaca muhiimadda istiraatiijiyadeed ee ay leedahay. Marka la eego dariska dhanka bari oo uu ula jeedo Soomaaliya iyo Somaliland, mowqifkeenna iyo fikirkeenna ku saabsan sida arrinta loo arkayo waxay ahaayeen kuwo si ballaaran looga dooday, qoraal ahaan aan ku muujinnay. Marka dib ugu noqon maayo oo waqti isaga lumin maayo, laakiin su'aasha ku saabsan in arrinta marinka badda iyo xidhiirka deriska lala xidhiidhinayo arrimaha gudaha, waxaan rabaa inaan u jawaabo anigoo ku daraya waxaana looga baahan yahay. Tani waa su'aal jiilal ka timid. Haddii aan nidhaahno waa hadaf istiraatiijiyadeed oo qaran, waxay ka dhigan tahay in aanay ahayn arrin dowlad keliya khusaysa. Ma aha arrin xisbi keliya khusaysa, waa arrin ka sarreysa khadka xisbiga, kana sarreysa khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha. Sidaas daraaddeed, hadafyada noocan ah, inkastoo ay jiraan khilaafaad gudaha iyo kala duwanaanshaha ra'yiga ah, haddana waxaa la inooga baahan yahay inaan meel u wada istaagno. Arrinta noocan ah waa inaynan ku dhex murmin ama aynan ku kala qaybsamin.